Cabdirashiid Janan waa nin ka soo jeeda gobolka Gedo. Muddadiisa hore siyaasadda wuxuu kusoo galay guddoomiye degmuu ahaa waktigii dowladda Cabdulaahi Yuusuf, kadibna Jubbaland wasiirka amniga uu noqday. Xilligaas uu hayay talada wasiir kolley Jubbaland ayada ay aaminsan tahay inuu aada u firfircoon yahay oo shaqo fiican u haya yaa xagga lagu tiri jiray dowlad goboleedka, laakiin dadka gobolka Gedo oo uu ka soo jeeday ama uu mas-uuliyadda u hayay waxa uu u geystay tacadiyo fara badan oo dadku ay wada og yihiin, caalamkana laga og yahay. Ma ahaan mid ay Soomaalidu keliya hadda og tahay, waa mid caalami ahoo xataa maxkamadda caalamka taalla. Dacwadda iyo tacadiyada uu Cabdirashiid u geystay dadka gobolkaas uu ka soo jeeday, mas-uulkana uu ahaa, ma dhicin. Sida aad ogtihiin, Soomaaliya dagaallo sokeeyo oo fara badan baa ka dhacay, laakiin genocide wax la yidhaahda, xasuuq dad gaar ahoo innocent loo geysta, aad buu u yaraa markii la fiiriya. Dadka dagaalka foolka fool ay dagaalami jireen, dagaalkana hadduu dhammaado waa la heshiin jiray ama waa iska baabi'i jiray, laakiin ayadoo nabad la jooga in dad maxay ahayd innocent ah oo aan waxba dembi gelin oo tiro tobaneeyo gaaraya in si maxay ahayd mas-uuliyad ah lagu laaya waa meesha keliya ka dhacday, ninka keliyoo sameeyeyna weeye arrinkaas. Marka waxaan leeyahay dembi buu bulshada ninkaasi ka galay. Dowladda federaalka ma aha, horteed buu dacweysanaa oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha caalamka ka codsatay inuu soo qabta oo loo soo gacangeliyo si tacadiyadu caalamiga uu geystay wax looga maxay ahayd looga weydiiyo ama sharciga loo horkeeno. Waa suuro geli weyday, dowladdaana waa ka dahday baan bale inay qabato.
Waa gartay. Dadka deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo oo uu ka soo jeeday Cabdirashiid Janan, adigu laftirkaaga aad ka soo jeedo, sidee u arkaan Cabdirashiid oo mar la sheegay in dowladdu ay xirtay, haddana inuu dib u baxo ama waxa weeye meel uu joogo ilaa iyo hadda aan la garanayn?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal fiican. Dadka gobolka Gedo 90% in ka badan tacadigaasay ka tirsanayaan Cabdirashiid Janan. Dad yaroo ama cabsi ay u geynaysa oo ama kugu soo noqda oo berri wax kugu dhimaale, ama raximnimo ay u geynaysa oo raximnimo ugu maxay ahayd u danaynaya waa jiri karaan, laakiin majority dadka gobolka Gedo ninkaas tacadi foolxun buu u geystay. Eedda ayadana waxaa la filayay meel maxay ahayd sharci ah oo dowli ah oo lagu kala baxa in loo helo. Hadda waxaa aada loogu rajo weynaa marba haddii gacanta dowladda uu soo galay, dadkii tacadiyadaas dadkooda loo geystay in sharciga la hor keena, isagana waxa dembi oo uu xaq u yeesha la saara yaa laga rajaynayay dowladda. Aad baa looga nacay warka waa baxsaday markii la yiri. Dadkii ayaga ahaa iyo ummaddii tacadiyadaas loo geystay aad bay uga xumaadeen. Hase ahaatee markii dhanka kale markii laga fiiriyo, asaga ceeb bay ku tahay isagoo nin wasiir gaari oo siyaasi ah oo maanta haddii uu maxay ahayd uu ku talagala jid bixi kara oo cadaaladda in la horgeeya xoogga saari kara, dadkii tacadiyada loo geystayna ka jid bixi kara, in la yidhaha daaqad buu ka boodi, asaga damiir xumo iyo dadnimo xumay u tahay. Dowladda lafteedana dadka wax dhaliila fursad bay meeshaas ka raadinayaan. Aad baa umahadsan.
Waa gartay. Midda kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo, marka horeba Cabdirashiid goob sax ah uu ku xiran yahay ma aysan jirin oo lama ogeyn meesha uu ku xiran yahay. Zakiya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, barteeda Twitterka ayay ku soo shaacisay in uu baxsaday, marka horena uu eedo loo soo jeediyo uu u xirnaa. Marka markii horeba ma ogeydeen adinku inuu xirnaa oo ma hubteen, maadaama dadka dacwadaha soo gudbiyey inta badan ay yihiin dad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Annagu horta waxaan ognahay Cabdirashiid inay dowladda si official ah u qabatay. Gabadha hadda maxay ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed maalintii la qabtay saasoo kale usoo tabisay ninkaas oo dambiile oo eedeysana ah in dowladda Soomaaliya ay qabatay oo federaalka. Hadda oo maxay ahayd meel kastaba ha ku xirnaada ee waxaanu aaminsanayn in gacanta dowladda uu ku jiro ayada maxay ahayd ama CID ha ugu xirnaada ama saldhig booliis ha ugu xirnaada ama maxay ahayd xabsi dhexe ha ugu jiro, annagu gacanta dowladda aan Cabdirashiid ku ogeyn. Haddana ayada lafteedii baa waxay noo aan idaacadaha ka dhagaysanay oo soo gudbisay in Cabdirashiid Janan uu baxsaday. Baxsigaasaan haddana ka war helnay.
Dadkii waxay sugayeen in maalin uun cadaaladda looga yeera oo ninkaas cadaaladda la horkeeno, wuxuu xaq u yeeshana la mariyo yay dadka sugayeen, laakiin baxsigan waa mid aada looga xun yahay weeye.
Waa gartay. Cabdirashiid eedaha loo soo jeediyey Kasokow, waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo oo aad adiguba ka soo jeedo. Ma laga yaabaa marka haddii hadda maadaama gacantii dowladda uusan ku jirin, sida dowladda laftirkeeduba ay xaqiijisay, ma laga yaabaa deegaanadii inuu dib ugu laabto oo mar kale xilka uu hayay xil ka weyn ama xilkiisa uu dib ugu laabto?
Okay, anigu taas ma filay. Maxaa u sabab ah? Ninkan waa nin eedaysana ah, Soomaaliyana waa Soomaaliya, gobol kasta ha ahaata, degmo kasta ha ahaata, qaranka Soomaaliya yaa mas-uulka ah deegaanka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay nin dembiile ah uma suuragelaysa inuu mas-uuliyad dambe isagoonan sharciga la horkeenin oo wuxuu xaq u yeesha aan la marinin in maxay ahayd mas-uuliyad Soomaaliyeed intuu qabto ummad uu haddana maxay ahayd uu shalay toolo genocide u geystay inuu masiirkooda matala inay suurogeli karta anigu ma qaba.
Aad baad mahadsan tahay. Warar waxaa jiro maanta gelinkii dambe soo baxay, afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed baa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Cabdirashiid marka horeba aanu garanayn halka uu ku xirnaa iyo in aan loo soo gudbin xabsiga dhexe ee dalka ama magaalada Muqdisho. Marka arrintaasi laftirkeedii maxay ka macno tahay?
Aad baan u mahadsan tahay. Waa dhegaystay warka ninka taliyaha asluubta, waa dhegaystay. Wuxuu yidhi annaga nalooma keenin, annaga nalooma keenin. Waxaa weeyaan looma soo gudbinin asluubta iyo gacanteeda laguma soo wareejin weeye. Taasna waxa weeyaan waa wax dowladda dhexdeeda ah. Hay-adaha dowladda oo wax gacanta ku hayn kara dambiilayaasha waa fara badan yihiin. Xabsiga dhexe asoon la keenina meel kale lagu hayn karaa. Taas marka waa wax dowladda ka dhexeeya, waxaan annaga maxay ahayd hadda aan justification ka bixin karna ma ahan, laakiin waxaan ognahay inuu dambiilaha gacanta dowladdana ku jiray.
Laakiin dhanka kale ma kula tahay adiga qof aan dembigiisa lasoo caddayn ama maxkamadii aysan xukumin in intaa muddo la eg ama cadad la eg uu xirnaado, weliba uu ku xirnaado meel aan la garanayn? Adigu siday kula muuqataa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa fiicnaan lahayd in ninkaasi marka lasoo qabta cadaaladdana la horgeeya. Dadkii uu tacadiyada u geystay meelo kale fog bay jiraan, ma aha dad hadda halkan ku wada nool. In la wargeliya oo loo yeero oo kiiskiisa maxay ahayd qolo walba kiiska ay u haysata ay la timaado aad bay muhiim u ahayd. Dowladda hadday kadib dhacday wax haddana maxay ahayd la bacaysan kara ma aha. Muddadu xirnaa waxaan u malaynaya waa 4 bilood oo kale. Intaasna waxaa dhici karta kiisaskiisa iyo dadkii maxay ahayd xaqa uu ka qabay inay kala maqan yihiin oo intaa maxay ahayd ayagii wargelin iyo maxay ahayd laga sugayay inay soo xaadiraan yaa dhici karta. Asbaabo marka annaga aanan ogeyn oo dowladda og tahay in meel gaar ah loogu hayo waa suurtagal.
Waa gartay. Ma laga yaabaa marka horeba maadaama aanan la shaacin goobta uu ku xiran yahay si hoose in loola hadlay oo marka horeba wadahadal uu jiray oo Cabdirashiid sidii qof maxbuus caadiyahu lasoo dacweeyey uusan u xirnayn, arrintaasi shakiga noocaasi ma dhalan karaa?
Maya, dadku waa og yihiin. Annagu waxaan ognahay ninkaani in kiisaska loo haystay caalami xataa uu ahaa oo dadkan ay caalamka xataa ka dacwoodeen, maxkamadda ICJ bay ka dacwoodeen dadka dadkooda la laayay. Kiiskan halkaasaa laga soo celiyey. Dowladda Soomaaliya ayadaaba maxay ahayd qadiyad Soomaalinimo u difaacaysa arrintaas oo gacanta ku haysa ma ahana. Ninkan kiiskiisa kiis caalami waayo oo maxay ahayd ICJ laga dacweeyey. Marka gacan ku haynta ayada ay hayso waxaaba badbaado ay ogahayd in caalami loo gudbiyey, badbaado ogahayd baa isleeyahay.
Waa gartay. Maamulka Jubbaland oo uu ka tirsanaa Cabdirashiid Janan waxaa xurguf ay kala dhexaysay dowladda dhexe xilliga la qabanayay Cabdirashiid. Hadda waxaa muuqata isku soo dhowaansho sidii hore ka roon. Ma laga yaabaa marka arrintaasi awgeed Cabdirashiid in wax dembi aanu yeelan?
Aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaas taas tuka bedelanaan qabaa. Waxaan qabaa hadda dowladda iyo Jubbaland oo isku soo dhawaanaya sababtooda Cabdirashiid inaan lagu fakinin sida ay maxay ahayd ay wararka qaarkood sheegayaan. Anigu waxaan qabaa dad cadow ah oo Soomaaliya cadow ku ah oo qarannimadeeda cadow ku ah inay ka faa'iidaysteen inay korrubti gareeyaan ciidamadii gacanta ku hayay ninkaas oo heer hoose ah, inay korrubti gareeyaan gacanta dowladdana ayaga ay ka bixiyeen, ayagoo qiil ooga dhigay ama inay maxay ahayd ku duleeyaan ooga dhigaya dowladda Soomaaliyeed yaan qabaa. Dadkaasna waxaan isleeyahay gacmo shisheeyaa ka dambeeya. Dhankaa kale uma fikiraya, dhankaas aniga ugu muuqataa.
Waa gartay. Inkastoo aanan la hubin, warar waxaa jira in Kismaayo uu gaaray, uu magaalada Kismaayo uu joogo sheegayaa jira, laakiin lama hubo, ila saxana dabcan kamaanu helin. Haddii ay dhacdo marka inuu magaalada Kismaayo oo hadda caasimadu ah dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo Cabdirashiid, Misleeda waxbaa laga qaban karaa mise dowladda haddii ay u baahato way soo qaban kartaa laftirkeedu?
Qabashada intaanan ka hadlin, dowladda Jubbaland haddii ay raalli ku tahay in dadka Soomaaliyeed qof dembi ka galay ay ama difaacda ama ay maxay ahayd ay madax ka dhigata, hadday diyaar u tahay, ayadaanba Soomaaliya matalin. Qof ka saas u fikira waxaan le ummadda Soomaaliyeed ma matalo. Qof Soomaaliya eed ka galay oo genocide geystay in ama la difaaca ama xil loo dhiiba waa wax ka baxsan xuquuqda aadamaha, ka baxsan oo xuquuqda maxay ahayd ummadnimada Soomaaliyeed ka baxsan. Hadday dowladdaasi gacanta intay Cabdirashiid kusoo dhigtay ay dib sharciga u horkeeni weyd, ayadaaba xil aan qaadi karin baan le aniga.
Dadka Cabdirashiid soo eedeeyey eedo sax ah ma la yimaadeen golaha garsoorka hortooda, maxkamadaha ma geeyeen? Oo maxaa caddaynaya in afka laga yidhaahdo waan dacweyne mooyaane wax dukumenti ah oo warbaahin loo adeegsaday, lasoo bandhigay ama maxkamad la horgeeyey ma jirtaa adig oo aad adigu laftirkaaga arag?
Taas Dowladda og, aniga ma ogi wixii la horgeeyey maxkamadaha iyo garsoorka iyo dowladda. Anigu laakiin waxaan ogahay aniga laakiin waxaan ogahay Anigu waxaan ogahay dadka tacadiyada loo geystay inay tiro badan yihiin baan ogahay, laakiin ma ogi kiisaska la keenay iyo kuwa dhiman ma ogi.
Laakiin waxaad ka soo jeedaa Soomaa dadkii dhibaatada tabanayay.
Xogtaas waxaa laga heli karaa dowladda. Anigu gobolkan ka soo jeedaa, tacadiye in ummad badan loo geysto, dad waliba shakhsiyaad 10 ka badan loo geystay yaan ogahay, mase ogi kiisaskooda inta soo gudbisay, inta la maqan weli.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Daahir Xasan oo loo yaqaano Cabdiyare Garab Roor oo ku sugnaa dabcan stuudiyaha xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka wareedka habeennimo ee telefishinka Somali Cable ayuu igala qayb galayay. Aad baad u mahadsan tahay nabadoone, waan kugu mahad celinaynaa.
Adaa mudan walaal.